Militariga maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay hanjabaad culus iyagoo wacad ku maray inay dib u qabsan doonaan magaalada Laascaanood. Taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda dagaal ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanka Tukaraq oo ay ka socdaan dagaalla culculus. Abaanduulaha ciidanka militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa marka hore ka hadlay sababihii ay uga baxeen difaacyadii ay dhowaan soo baneeyeen ee ku yaalay deegaanka Tukaraq iyo magaalada Laascaanood, waxaana uu tilmaamay inay ahayd arrin farsamo iyo mid istiraatiijiyadeed oo xeelad militari ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay abaanduulaha militariga Somaliland inay mar kale dib ugu soo laaban doonaan oo ay qabsan doonaan Laascaanood si mar kale lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Bootaan ayaa mar kale ku celiyay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan argagixiso iyo ciidamo ka tirsan Puntland oo isgarabsanaya siduu hadalka u dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana dagaalkan uu galay maalintii 22aad, kaasoo haatan ka socda bariga magaaladaasi sida ay noo soo sheegayaan dadka deegaanka. Si kastaba, khasaaraha marba marka ka dambeysa waa uu sii kordhayaa ee dagaalka Laascaanood ka socda, waxaana dhimashada ay kor u dhaaftay 150 qof, halka dhaawaca uu marayo 600 ilaa 700 qiyaastii. Dadkan waxaa u badan dhaawac ah dad rayida.